Haddii aan ogaan lahaynay shaaxan faa'iidada uu leeyahay, maalin walbo ayaan cabi lahaynay, weliba marar badan. Shaaxan wuxuu daawo u yahay dadka aad iyo aad ay ugu badan tahay miisaanka, oo dadka cayilan ayuu miisaankooda hoos u dhigaa. Dadka dhiigkarka qabaan, dadka sokorta qabaan, dadka kolestaroolka qabaan. Sokorta midna way kacdaa, midna way dhacdaa, labadoodaba aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah kolestaroolka, dhiigkarka, dhammaan jirooyinkoo dhan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channel Karin Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channelka Karin Qurxin. Karin Qurxin maanta maxay idinla wadaagaysaa shaax. Shaaxaasoo aniga maalinkan bartay ilaa hadda aan isticmaalo. Sababta u isticmaalaya anigana waxay tahay inaa miisaan ku dhimo. Dhiigkar ma qabo, sokor ma qabo, kolestarool ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan miisaan ku dhimo, maadaama uu fitamiino fara badan leeyahayna aan fitamiiniska aan ka qaato, maadaama aan ahay qof mar walba exercise gareeyo oo ordo oo dhidid badanna ka imaado, si marka oo jirkeyga biyaha oosan uga dhammaanin ayaan u isticmaalaa. Aad iyo aad wuxuu ugu wanaagsan dadka markay jimicsi suubinayaan oo kaleeto, jirkooda biyaha ayuu u haynayaa oo loogu talagalay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka Karin Qurxin, subscribe dheh. Maanta alaabtan hortiina ka muuqato waxaa waaye hibiscus. Commentigan waxaan ku arkay in carabi lagu dhaho karakadaay aa la dhahay, dheheen karakadaay. Marka af soomaalina ma aqaan, laakiin hibiscus kaasa u kasaya. Inta kaleeto commentigan ka maqlay gabdhahoo iisoo sheegeen oo ay dheheen saasa la dhahaa. Maasha Allah, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii markaas aan carabiga iyo aan ku aqoonsi waayo af Soomaaliga aa ka taqaaniin hoos iisoo dhiga biidnillahi alkariim. Wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, barasharka, kolestaroolka, miisaan dhimista, vitamin C aad iyo aad u fara badan oo kaleeto ayuu leeyahay. Waxoo kaleeto u fiican yahay infectionka ama bakteeriyada jirka meeshay doonta ha ka gasho ayuu aad iyo aad u wanaagsan. Marka hadda waxaan rabnaa sidee shaax looga sameysanaa hibiskaska ama karakadaay. Sidee uga sameysanaynaa shaaxa? Shaaxa waxaa uga sameysanaynaa si yar oo fudud oo simple ah, sida annagaba shaaxa ah u sameysano. Marka waxaa waaye hibiskaskii ayaan soo qaaday. Waxaan soo qaadanaya adi 20 xab camal oo ubaxii hibiskaskii oo qalalsan. Hibiscuskan waxaa laga helaa adduunka oo jira asigoo shiidan oo sidii tea bagtii oo kaleeto u samaysan. Kaas xitaa haddaa heli kartid waa okay, shaaxaada waa ka samaysan kartaa halkaada koob. 20 xab camal oo adiga hibiskaskii oo falaawarkii oo qalalan ah ayaan kusoo shubtay digsiga. Kadibna maadaama uu yahay caleen meel ku jirtay la cabirayay qalalan, boorkii iyo wasaqdii iyo wax walba isaga dhicis waa iska dhaqeynaa. Markii aan dhaqa kadibna waxaan ku shubanayaa nus liitar biyo ah. Waa aniga caag oo waxaan qabaa oo igu qiyaasan sida nus liitarkii oo kaleenta ah. Nus liitarka biyo ayaan ku shubay. Kadib markaan nus liitarka biyaha ku shubay, maxaan suubinayaa? Dabka ayaan saarayaa ee nala soco. Dabkii ayaan soo saaray. Kadibna waa ujeedin kalar waxa kasoo baxayo qurux badan, aad iyo aad u qurux badan, soo jiidasho leh. Aragiisa ayaaba kusoo jiidanayo. Geedkan waxaa waaye wuxuu leeyahay hal vitamin C-giisa high waay, zaid waay. Sababta waaba dareemeysaa markaa cabaysid, dhadhankiisa xoogaa waa yara dhanaan dhanaan camal waay, raqay raqay camal. Sida raqagana zaid uma dhanaano, laakiin aniga waaba ku haystaaba dhanaankiisa. Hadaadan dhanaankiisa fara badan aadan jeclaynin, waxaa ku darsan kartaa malab yar, liinaa ku darsanaysaa, malabaa ku darsanaysaa, koobkaada shaaxa ka cabaysaa. Horta kolestaroolkii ahaa iyo cadiinta caloosha meel walbo dhan wuu kaashubaa, adiga dhan oo ishushubay ayaa arkaysaa. Maasha Allah, waxyaabaha aan isticmaalo ayuu aniga ka mid yahay intii aan miisaan dhamista ku jiray. Hadda ilaa 30 iyo dhowr kg ayaa marooyaa, waana idinla wadaagi doonaa mar insha Allah wixii aan sameeyay iyo meelaha aan tago aan kusoo socdo subaxii hore iyo aroortii. Kadibna shaaxi markii aan soo karsaday waxaan kusoo shubtay liin jeex ah ayaan ku darsaday. Markii aan ku darsaday kadib waxaan ku diyaarsanayaa muxuu ahayntood jeeg. Aniga waxaan u isticmaalay sidii juice ahaantii oo kaleento. Markuu qaboobo ayaan cabayaa. Haddii aad rabtid intuu kulul yahay waa isticmaali kartaa. Dadka rabaan inay miisaan dhimaan ha isticmaalaan shaaxan waqti walba, macni maalintii hal mar ama laba mar ha cabaan asagoo kulul. Xeyrta dhan oo ka shiilaya kolestaroolka, dhiigkarka, sokorta, barasharka, waxaasoo dhan wuxuu fiican yahay. Infectionka jir ku dhaco, midka dumarka ku dhacay, infection oo dhan meeshuu ku imaaday, vitamin C-gaada high ayuu ka dhigayaa.
Waxaa ku jiro minerals fara badanna wuu leeyahay. Marka markii aan sidaan oo kaleeto aniga aan usoo diyaarsado, maalintii 3 koob, 2 koob wuxuu ii noqda markaas ayaan isticmaalay. Hadda waxaan soo qaataa koob. Koobka markii aan soo qaatana waan ku shubayaa. Quruxda juuska, maasha Allah, waxa adiga ayaa la yaabaa. Meel walba ayuu yaalaa, meel walba ayaa laga helaa. Dad badan oo dhahaa iisoo mahadcelinaya waan arkay, waan arki jiray geedkan, laakiin wuxuu tara iyo wuxuu faa'iido ma ogeynin. Maasha Allah, maanta anaa idin sheegaya sidaan u isticmaala. Sharaabaa ka dhigin kartaa, shaaxa ka dhigin kartaa, korka iskugu qurxisan kartaa, haddii aa miisaankaa tirada badnaa ku yaraysan kartaa, haddaa qof caate aheed oo kaleento nafaqooyinka iyo vitaminiska u baahneyd, weight management waxa la dhahay, weightkaada oo kaleento wuu kontroolaya, miisaankaada kor uma kacayo, hoos uma dhacayo, adiga dhan waxaa noqonaysaa qof qurux badan, jabiiba, caafimaadkiisana gacanta ku haysta. Beerka xeer ma kaa gelayso, cholesterol kugu soo degdegayo, sokor kuguma dhacayso, dhiigkar kuguma dhacayo, miisaan fara badan kuma koraayo. Haddii aad caato ahayd waxaad ka helaysaa vitaminiskii aa u baahneedoo dhan, vitamin C wixii la dhahayo dhan ayaa ku idin. Shaaxina hadda sidan ayuu egyahay, bal arag sidoo inoogu soo baxay. Haddii aad ogaan lahayd maalin walba ayaad cabin lahayd, maalintii 10 jeer ayaa cabin lahayd. Shaax anaga aan isticmaalna ma ahan shaax, shaaxna lama dhihi karo, ee shaaxa rasmiga ah waa kana. U isticmaal sidii shaaxi, u isticmaal sidii juuskii. Waxa kaleeto aniga aan ka helay uu leeyahay, maadaama aniga aan exercise badan iyo orod badan iyo aan waayahan dambeeta aa bilaabay, muxuu inta jirka qofku wuxuu u baahan yahay biyo fara badan, hadduu xitaa exercise suubinaya iyo hadduusan suubinaynin. Kan wuxuu kaa socda jirkaada inuu biyo uu kuu geliyo, oosan biyo tiro badanna kaaga dhigin, biyo yarna kaaga dhigin, jirka uu kaaga dhigo biyo normal, biyaha oo u baahantahoo kaleento oo ku siiyo, oysan qofka oysan ku dhicin hydrationka waxaa la dhahaa, qofka biyo la-aanta ku dhacdo kaleento uu leeyahay biyo ma cabtid. Biyo cab, aad iyo aad iyo aad ayuu kaa qayb qaadanayaa. Aniga waxaan u isticmaalaa miisaan dhimista, maasha Allah, wuuna ii shaqeeyey. Mana ahan inaan asiga keligiis intaa cabay aan meel fadhiistay, inaan keligiis cabay meel ma fadhiisanin. Exercise fara badan ayaan suubiyey, 3 kilometers aan ordaa aniga maalintii, 3 kilomitir oo non stop ayaan suubiyaa oo orod ah. Kadib haddana inta jimicsi kaleeto iskalba bixisa waa suubiyaa. Qof walba wixii uu ku fikiro ama uu rabo wuu gaari karaa haddii uu ka miro dhaliyo, go-aanna oo qaato. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markuu horeyso aad soo booqatid channelka Karin u Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, usii share garee asxaabtaada sii uga faa'iidaan ee hooyadood, aabahood, walaalahood, ayaga wixii dhiikar qaba, sokorta, kolestaroolka, maxaa la dhahay, cayilka tirada badan, dadka la socon waayo dhan. Maadaama anaga aan Soomaalinaha, raggeena iyo dumarkeena waxaa waaye qof weliba waa 150 kg waaye, maasha Allah. Marka waxaa waaye kulli waxaan rabnaa inaan miisaankeena dhinno, hoos u dhacno, aan noqono dad yaroo wada dhuudhuuban oo wada dhuuba dhex yara, caafimaadkoodana gacant ku haysto. Caafimaadka Ilaahi subxaana watacaala bixiya, laakiin haddana dadaalka ma reebano. Qofka siduu iskugu dadaala ayuu noqdaa. Waxaan idin tagaa salaanta Islaamka taaso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin.